Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Farsamedia. Bal waxaynu caawana ka hadlaynaa falanqeynta guud ee siyaasadda dalka, ururada, xisbiyada iyo guud ahaan isbedelada guud ee socda marka laga hadlayo ducaha kala duwan ee badan ka talinaya arrimaha amniga iyo guud ahaan sidii ay doorashooyinka qaybaheeda kala duwanay ay uga qabsoomi lahaayeen sidii markaa loogu talagalay iyo nidaamka iyo sharciga, iyadoo loo raacayo qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay leedahay, sida ururada oo 10kii sanood iyaguna hal mar dhacaya, guud ahaanna la doonayo inay xisbiyada iyo ururada ay ku tartamaan, iyo xisbiyada laftooda oo iyaguna jecel in ay mar walba intaasi turutureeyaan oo ay noqdaan qaar iyaguna halkaasi kasii gudbo oo doorashada oo keliya ka hadla guud ahaan arrimaha kala duwan ee bulshada, maciishada, dhaqaalaha, isbedelada guud ee siyaasadda intaba. Markaaynu eegno, waxaynu balaanta soo qaadanayna Cabdilaahi Iimaan Darawal oo kamid ah mujaahidiintii dalka, ururka Horseedna madax ka ah, guud ahaanna soo la ansixiyey qaybtii ugu badnayd ee guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta oo qaybtii ugu horreysay ee shirkla ansaxday. Bal arrintaa iyo howlaha kale uu ka hadlayo guud ahaan aynu kusoo dhaweyno mujaahidka oo hawshaasi aynu kaga hadlayno. Waa Burji Media oo kale. Fadlan haddii aad naga cusubtay, subscribe iloobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay khilaafka xilligani ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda.
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan taagan ee khilaafaadkan siyaasiga ah ee xagga doorashooyinka, oo ah qaar runtii dee aan imikay nagu cusbayn 20kii sanaba xisbiyada markaa jira ay shaqo u ahayd, runtii shaqa u ahayd, wax caadi oo jiree bay ahayd. Marka ugu horeysa horta golaha baarlamaanka shalay mudanayaashii ansixiyeen waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa saddexda dhimanna in ay dhaqsa u ansixiyaan baan rajeynayaa si ay hawshu u socoto. Ta labaad waxa weeye, waxaan doonayaa saaka inaan la garamo qoladan mucaaridka ah, labadan xisbee mucaaridka ah. Horena waanu sheegay arrimahan imanka istaga ee isa soo taagay, isku soo xirmee, wixii oo dhan, doorashooyinkii oo dham ay fuqis la soo galeen, bart inay ka ahaayeen oo ay mar walba doorashooyinka waktigooda aan la qabanaynin ay tan oo kale keenayaan. Maantana tan ina hortaaganee taalla ay tahay mid iyagu ay sababeen, ay qeybna ka ahaayeen, oo intii madaxweyne soo martayba 20kii sano u dambeeyey mid walba ay waktiga doorashada intuu dhaafiyo ay la qaadanayeen, ay kula heshiinayeen. Annagu muwaadiniinta han kale haddaanu nahay ee ururada imanka ku dhawaaqday, 10 sanaanu anagu tirsanayn. 10ka sano ee xisbiyadiinu ay tigirkiinu uu validka yahay, 6da bilood oo u dambeeya in ururada la furo, xisbiyaduna ay ka qayb galaan oo ururada iyo xisbiyadu ay isla faltamaan. Waanu sugaynay, waana inoo gaadhay. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa inuu sharciga raacay oo uu furay. Waxaana u muuqataa ina meesheedii noogu timaadeen idinku, ismabaynaa nimaadneen haddii aad doorasho walba waktigeeda qabanaysaan oo doorasho waliba waktigeeda ay soconayso.
Geesta kale, Cabdilaahi Darawal waxa uu sheegay inay qayb ka noqonayaan wadahadal kasta oo u dhaxaynaya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, maadaama uu sheegay in wakhtigii la furayay xisbiyadu muddadoodii ay dhaaftay, islamarkaasina wakhtigani ay tahay inay qayb ka noqdaan wadahadal kasta oo dhex maraya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada.
Waxaan maqlayay xisbiyadu way isu imanayaan iyo madaxweynuhu waa la heshiinayaa. Waxaankaas annaga waxaanu qabnaa inaanu xaq u lehno oon stakeholderska ku jiro in shir kastoo waktigan arrimaha khilaafaadka taagan lagu qabanayo aanu qeyb ka nahay baanu qabnaa. Madaxweynahan waxaanu ka codsanaynaa inuu shir kastoo la qabo xisbiyadu inaanay keligood ka shiri karin arrinkan, ee aanu xaq u leenahay inaanu oon baart ka nahay, inaanu shir kastoo arrimahan lagaga hadlaya ka qayb galnana madaxweynaha waanu ka sugaynaa. Waxaan u malaynayaa dee awalba qoladan axsaabtu dee markay saasoo kale hawshu ay soo taagtay waktigeeda u dhaafo, Way heshiin jireen oo way isu iman jireen. Laakiin maanta waktigii way soo dhaafto, annagiibaa soonaha iyagii noogu soo gasheen. Mar haddaad soonaha iyagii soo gasheenna, wax kastaoo laga arrin kastaoo lagaga hadlayo qayb baanu ka nahay, waanaan u taagana.
Waxaa kaloo aanu wax ka weydiinay siyaasi ahaan bal sida uu u arko khilaafka xilligani ka aloosan guddiga doorashooyinka Somaliland, sidoo kale xilli uu taagan yahay muran ku aadan ama isafgaranwaa ku aadan doorashooyinka Somaliland oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda.
Guddiga doorashooyinka Somaliland anu maalintii horena waan ka hadlay. Dee dad hadday guddi ay meel ka wada shaqeeyaan, ay shaqo wada hayaan, way iskhilaafi karaan, way isbedeli karaan. Laakiin waxaad moodeysay toodan in ay maalinta horena waa sheegay wax kalea ku jira. Khilaafkii wuxuu ka bilaabmay inay haddii ninka la bedelo, dee inta kale shaqadii wadaba ahayd oo shaqadii aanay istaagin ay socoto. Laakiin waxaad moodaa in ay sii jiitato, qaar markii dambe ay iscasileen. Markaa meesha in khilaafaad ku jiro, khilaafaadkiina ma cadda oo dadkii loo caddayn maayo. Marka dee waxyaabaha dib u ridaya doorashada kasii dhigaya inay dib usii dhacdo, mid kasta ahaatee, tii ururada iyo tii kale midna waktigeedii imika kuma dhici karto ayaan aaminsana. Markaa bal qoladan komishinka doorashooyinka anu waxaan leeyahay, war arrinka meesha ku jira dee alla caddeeyo, alla xaliyo. Haddii la bedelayo, la wada erayo, qaar kale la keenayo, iyo haddii kuwii kale lasoo buuxinayaba, dee in hawshii dhaqso loo dhameeyo, loo xaliyo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayn, siyaasi Cabdilaahi Darawal waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Anu madaxweynaha waxaan leeyahay, horta dee go-aankan hore uu gaadho ururada ku furay waa sharci, waanan ku hambalyeynaya. Ta labaad, waxaa dhiman in waxyaabahan imika hortaagan dee amba guddidan ansixinteeda kuwa dhiman amba guddidan commissionka doorashooyinka in deg deg loo saxo oo wixii dee aanay muddo aanay dib u dhac kale aanay nagu iman ayaanan kula talin lahaa inuu deg deg u xaliyo oo si ay hawshu ugu dhawaaqdo.